Matrices, sequences and series, matrices, lesson 4C. Weli waxaan ku dhex jirnaa casharadeenii aan ku baranaynay solving linear equation, annagoo weliba isticmaalayna inverse matrix, macnaha solve matrix by using inverse matrix. Hadda waxaan isticmaalaynaa 3 times 3 matrix. Waa soo baranay macnaha 2 times 2 matrix, videoyaashan hore aan kusoo baranay. Marka example aan soo qaadanaynaa, waxaan soo qaadanaynaa 3 times 3 waa saddex macnaha linear system. Waa maxaa mid maxaa leenahay? Waxaan leenahay example ahaan x plus 2y minus z. Waxaa nagu soo zaa'iday marka z maadaama ay 3 times 3 matrix tahay, waxay noola mid tahay 5, macnaha 3 variable haysanaa. Waxaan haddana soo qaadanaynaa 2x plus 3y minus z waxay noola mid tahay 8 iyo 3x plus 6y minus 2z waxay noola mid tahay 14. Marka afartaana haysanaa. Annaga mar walba waxaan ku shaqaynaynaa yacni habkeeni ahaa, yacni x inuu noola mid yahay, x inuu noola mid yahay a inverse, maadaama aan a inverse ku shaqaynayno, inverse matrix maadaama aan ku shaqaynayno, times b. Waa sheegnay, hore usoo sheegnay x ken inuu noola mid yahay variable matrix, b deenani inay noola mid tahay yacni constant matrix. Marka waxaan u qoranaynaa habkeena ahaa augmented matrix. Maxaa leenahay marka? Marka ugu horreya waa inaan qoranaa a matrixkeena. A matrix waxa uu nooga taagan yahay, macnaha wuxuu nooga taagan yahay coefficient matrixkeena oo ah nambarada macnaha ugu horeeya. Nambaradaas hadda ugu horeeya maxaa waaye? 1 iyo 2 iyo negative 1 oo kale. Marka kuwaas waxay noqonayaan rowga koowaad. Waxaan leenahay 1, 2 iyo negative 1. It means waxaa waaye 1 kan iyo 2 kan iyo negative 1 kan. Haddana maxaa noogu xogay? 2, 3, negative 1. Waxaan leenahay haddana 2, 3 iyo negative 1. Maxaa noogu xiga? 3, 6 iyo negative 2, 3, 6 iyo negative 2. Marka kuwan waxay inoo yihiin a matrixkeena oo ah coefficient matrixkeena. Maxaa noogu xiga? Waxaa noogu xiga waxaan raadinaynaa b matrixkeena oo kale. Kasoo qaad b matrixkeena k wey. B matrixkeena waxa weeye numberskan oo ugu horeeya constantiga ah, waa 5-ka, waa 8-ka, waa 14-ka. Intaas waxay noo tahay yacni constant matrixkeeni. X ama wuxuu nooga taagan yahay variable matrixkeena. Marka x-na wuxuu nooga taagan yahay yacni variable macnaha matrixkeena. Variable matrixkeena marka hadda muxuu yahay? Wuxuu yahay yacni x iyo y iyo z weye. Waa x iyo y iyo z inta aan raadinayna wey. Macnaha hadda waa saddex. Marka annaga halkan maxaa aragnaa? Eedeena maxay tahay? Ee matrixkeena waa 3 times 3, maadaama annaga aan baranayna 3 times 3. Laakiin waxaan rabnaa inaan ku raadina habkan ah x waxay la mid tahay, ogow x teenaas waa x iyo y iyo z keena. Waxaan ku helaynaa yacni a inverse times b. B ida waa haysanaa, waxa waaye 5, 8, 14, laakiin a inverse ma haysano. A ayaan haysanaa. Marka waa inaan a inverse soo raadinaa. Haddaa a inverse soo raadina, b matrixkeenaan ku dhufanaynaa, 5, 8, 14 kaan ku dhufanaynaa. Kabacdi waxaan helaynaa x iyo y iyo z keeni. Macnaha missionka ama ujeedadana waa taas. Marka see a inverse ku helaynaa? 3 times 3 a inverse macnaha waa hore usoo baranay, videoyaasheena hore ku noqo haddaadan garanaynin. Marka habkii aan soo baranaan uga shaqeynaynaa. Marka si aan a inverse u helno, waxaan isticmaalaynaa habkeeni ahaa adjoint, cofactor iyo mataqaanaa determinant method. Habka horaan usoo baranayna wuxuu ahaa determinant, cofactor and adjoint method. Waxaan u baahanaa inaan cofactor helno, waxaan u baahanaa inaan determinant helno, waxaan u baahanaa inaan adjoint helno. Marka cofactorkeena ka bilaabanaa. Sidaan cofactorka ku helaynaa?
Cofactorka waxaan ku heli jirnay annagoo raadino minorka iyo markaasna soo helna numberska cofactorska. Waxaan dhihi jirnay halkan plus, haddaa xasuusato, minus, plus, minus, plus, minus, plus, minus, plus. Yacni markaa kadibna waxaan ka bilaabi jirnay inaan one-kan ka bilowno, aan dhidhaahno one Soomaaliya, one, two iyo negative one. Rowga koowaad aan qaadano, aan dhahno one, two iyo negative one oo rowgaas ah waxay noola kala mid yihiin. Waa xasuusataa, mid kasta minorkiisa waxaan ku helaynaa, mid kasta minorkiisa waxaan ku helaynaa. Kan koowaad one-ka waa plus, marka maxaan leenahay? Plus one. Waxaan ku dhufanaynaa yacni two times two determinantihiisa. Two times two determinantihiisa muxuu noo yahay? Wuxuu noo yahay rowga isaga uu ku jiro onekaas iyo columnkiisaan ka tegaynaa. Three, negative one, six, negative two yaa noo soo haraya. Maxaa inoo soo haraya? Three, negative one, six iyo waxaa inoo soo haraya negative two. Waa ila fahanta. Marka intaan dhahno two times two determinant aan raadinaynaa, waxaan leenahay two times negative two waxa weeye negative six. Yani negative six wuxuu noola mid yahay yani negative six. Six times negative one waa negative six, plus negativeka kale ku dhufo oo xeerka ah, waxaa noo soo baxay six oo plus ah iyo six negative ah. Halkan waxaa inooga soo baxaya cofactorkeen inuu la mid yahay zero. Waa taqaan two times two determinant si loo raadiyo. Twogeena waxa weeye marka waa one, twogeena waa negative, waxaan leenahay negative one. Isagana maxaan leenahay? Waxaan ka tegaynaa columnkiisa, columnka twogu ku jiro iyo rowgu ku jiro. Waxaa inoo soo haraya two, negative one, three, negative two. Waxaa inoo soo haraya two, negative one, three, negative two. Marka isagana waxaan leenahay wuxuu noola mid yahay negative one-kii oo aan ku dhufano labadan isku dhufo, two iyo negative two waa negative four. Halkaasna waxaan leenahay one ku dhufo three waa three, laakiin negative iyo negative isku dhufo, plus three. Marka intaa ka shaqaysid, maxaa kuu soo baxaya? Halkan negative one ka soo horaya negativekii kale. Halkan cofactorkeena isagana waa numberkiisa one. Waxaan soo qaadanaynaa haddana midkan kale ah macnaha negative one-ka wuxuu wataa plus, marka waxa weeye plus one. Kadib waxaan leenahay isagana maxaan ka tegaynaa? Negative one-kan way soo maartay, rowgu ku jiro iyo columnku ku jiraan ka tegaynaa. Waxaan leenahay two iyo three, three iyo six aa noo soo haray. Waxaa inoo soo haraya two iyo three iyo three iyo six, three iyo six. Ayagana markaan ka shaqeyno waa positive. Waxaan leenahay two six ku dhufo waa 12, three three ku dhufo waa nine, minus nine. Maxaa inoo soo haraya halkaas? Halkaas waxaa inoo soo haraya three ayaa inoo soo haray. Marka cofactorka rowga koowaad ayaan sameynay, rowgan ah one, two, negative one. Rowga labaad iyo rowga saddexaad, rowga labaad iyo rowga saddexaad ayagana sidoo kale u sameynaynaa. Marka hal mar aan qorayaa, kadibna adiga check garee. Marka kulligood ayaan hal mar qoranay, yacni saddexda hore markaan ku tusay one iyo two iyo negative one, macnaha kuwaana two iyo three iyo negative one oo ah rowga labaad iyo three, six, negative two oo ah rowga saddexaad, sidoo kale unbaa uga shaqeynaysaa. Minorskaa raadinaysaa, macnaha plus one-ka iyo negative one-ka waa kala bedbedelaysaa. Kadibna two times two macnaha determinant ayaad ku dhufanaysaa. Markaa ka shaqaysidna waxaa kuusoo baxaya cofactorska. Cofactorka noo soo baxay marka waa zero, one, three, zero. Cofactor a waa kana halkuu inoogu yaalaa, mogtaa wuxuu noola mid yahay. Marka saanaan leenahay, yacni rowgeenan ah one, two, negative one waxay noola mid tahay zero, one, three, waxay noola mid tahay zero, one, three. Muxuu yahay kan? Yacni waa rowgii koowaad. Haddana negative two, one, zero, negative two maxaa leenahay? One, zero. Haddana cofactorka rowga saddexaad waxa waaye one, negative one, negative one, one, negative one, negative one.
Kaas muxuu inoo noqday marka? Wuxuu inoo noqday kan cofactor A ayuu inoo noqday. Marka seen ku helaynaa macnaha haddana adjoint A? Yacni adjoint A waxaa lagu helaa macnaha cofactor A transpose. Waa soo baranay transposeka. Transposekeena marka maxaa waaye? Inaan macnaha rowgan ka dhigno column, 0 1 3-ga inaan ka dhigno waa row ahaan, hadda column ahaan inaan ka dhigno 0 1 3-geena, -2 1 0 na iyadana inaan ka dhigno columnka kale waan dhahno -2 1 0 1 -1 -1 oo row ah inaan ka dhigno asna column oo aan dhahno 1 -1 -1. Kan muxuu inoo yahay marka? Wuxuu inoo yahay adjoint A oo noo ah cofactor A transpose. Transpose waxa waaye inaan rowga iyo isku bedelno, yacni columnka. Markaan adjoint A helnay, hadda waxaan u baahannahay determinant A. Determinant A waxaan ku helaynaa habo badanaa soo baranay. Habkaan ku helayna waxa waaye hadda yacni matrix A-geenan iyo cofactor A-geena inaan isku dhufano. Plus iyo minuskaan iska baabi'inayna horta. Yacni plus or minuska uma baahnin, sababtoo waa minorkeena waa ku isticmaalnay. Marka seen ku helaynaa yacni determinant A-geena? Waxaan ku helaynaa matrix A-geena iyo cofactor A-geena inaan macnaha rowga koowaad iyo rowga koowaad kaa rabtaa qaadan kartaa, laakiin hadda waxaan qaadanaynaa rowga koowaad ee matrix A iyo rowga koowaad ee cofactor A, inaan number kasto isku aadan, corresponding numberska, inaan isku dhufano iskuna darno. Maxaa leenahay marka? Yacni zero inaan ku dhufano one, macnaha waxaan leenahay zero times one. Yacni zero times one waxa waaye numberkan cofactorka ugu horeeya iyo kan ku aadan oo one ah. Waxaan ku dareynaa haddana one times two, waxaan ku dhufanaynaa haddana one times two, ama cofactorka hormari ama matrix A hormari, waa same. Plus maxaa leenahay haddana? Maxaan isku dareynaa? Waxaan isku dareynaa, waxaan leenahay halkan waa plus, halkan waxaan leenahay plus. Maxaan isku dhufanaynaa? Three iyo negative one-ka. Maxaan isku dhufanaynaa? Three, three iyo negative one keena, three times negative one. Marka markaan isku dhufano, determinanteen muxuu noqonaa? Halkan zero ka soo baxaya, waa cancelled. Halkan waxaa inooga soo baxaya two, halkan waxaa inooga soo baxaya negative three. Marka determinanteena final muxuu noo noqonaya? Negative one. Marka annaga hadda waxaan haysanaa adjoint A iyo determinant A oo negative one noo ah. Marka maxaan ku helaynaa A inverse? Annaga ujeedada u socono waxa weeye A inverse inaan helno. Haddaba A inverse waa kana. A inverse waxaan ku helaynaa hal loo qaybiyey determinant A, determinant A-gii aan soo saarnay oo aan ku dhufanay adjoint A, adjoint A na waa soo saarnay. Marka maxaa leenahay? A inverse annaga kaa u danlayna waa kaas. Muxuu noola mid yahay? Hal loo qaybiyey determinant A maxaa waaye? Negative one. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa adjoint A. Waa kana, waxaan ku dhufanay adjoint A, sidiisiyaan usoo qornay, zero negative two one zero negative two one. Adjointigan un baan soo qoranay. Markaan negative one u qaybino, macnaha meel walba negative aan ku dhufanaynaa. Kadib maxaa inoo soo baxaya? A inverse ayana marka muxuu noola mid noqonaya? Waxaan leenahay, intaan kusii qoranaynaa haddaan rabno, A inverse wuxuu noola sii mid yahay marka finally, yacni zero waa zero, haddaan negative ku dhufano isu bedelayo. Negative haddaan negativekan ku dhufano ama u qaybino, wuxuu noola mid yahay two. Halkaas wuxuu noola mid yahay two. Halkan maxaan leenahay? One-kan wuxuu noqonayaa negative one. May one-kaas aan horta aan ku horeyno. One-kaas wuxuu noqonayaa negative ku dhufo, it means waxa weeye yacni negative one ayuu noqonayaa. Marka kaasna kana muxuu noqonayaa? Negative one. Mid kastaba negative aan ku dhufanayna. Kana negative one, kan negative uu watay, markaa negative ku dhufano waa positive one. Three-gan wuxuu noqonayaa negative three. Zero iyada dhib male, waa zero. Haddaan negative ku dhifatay isma bedeleyso. Negative one kan wuxuu noqonayaa one. Kan ayaa marka muxuu noo yahay? Yani finally, yani A inverse annaga aan rabnay. Waa ila fahamtay. Marka hadda maxaan usoo noqonaynaa xeerkeenii ahaa A inverse, macnaha x aan rabaa. Xeerkeeni muxuu noo ahaa? X inuu noola mid yahay Yacni A inverse oo aan ku dhufanay b deeni. Waa aragtaa, x waxay nooga taagan tahay x iyo y iyo z keena, b deenana waxay nooga taagan tahay yacni 5, 8, 14. Marka halkan maxaan ku qoranaynaa? X tan maxay noola mid tahay? X tan waxay noola mid tahay x iyo y iyo z. Maxay noola mid tahay? A inversigeena oo kan noola mid ah, waa ka aan soo qorano. Waa ka A inversigeena halkuu inoogu qoraa, waa soo qoranay. Times maxaan ku dhufanaynaa? Yacni B matrixkeena. B matrixkeenana muxuu ahaa? Constant matrixkeena waa 5, 8 iyo 14. Marka kan ayaan ka shaqaynaynaa. Marka hadda maxaan haysanaa? Multiplication. Multiplicationka laftigiisa waa inaan fiirinaa. A inverse muxuu noo yahay? 3 times 3 matrix. Waa inaan jeegaraynaa, ma isku dhufan karnaa, ma iskuma dhufan karno. Yacni kan kalena muxuu noo yahay? 3 row times one column, 3 times 1. Marka halkan maxaa aragtaa? Yacni threegan oo columnka ah iyo threegan oo rowga ah isku mid miyaa? Haa, waa isku mid. Hadday isku mid yihiin, macnaa timeskan ma samayn karnaa, ma isku dhufan karnaa? Yes, waa isku dhufan karnaa. Marka resultiga aan heli doono waxa weeye 3 times 1. Waxaan heli doonaa resultigeena 3 times 1, yacni waa kan oo ah threegaas ugu horeeya iyo oneka ugu dambeeya. 3 times 1 waxa weeye waa numberskeena x iyo y iyo z-ka. Waa ila fahanta. Marka habkaa isugu dhufanaynaa matrixkeena, waxaan isugu dhufanaynaa habkii aan dhaqaanay. Waxaan leenahay waxay noola mid tahay. Haye, markaa isku dhufanayna, qaabkaa isugu dhufanayna. Marka ugu horreya waxaan isku dhufanaynaa rowga iyo columnka. Rowga iyo columnka isku dhufanaynaa. 0 times 5 plus zeroda iyo 5 ka isku dhufanaysaa, 2 times 8, 2 times 8. Haddana maxaad isku dhufanaysaa? Negative 1 iyo 14. Mar walbana waa plus negative 1 iyo 14. Yacni kaa waa naga dhammaaday. Haddana rowga labaad iyo columnka isku dhufanaynaa. Negative 1 iyo 5 ayaan leenahay. Negative 1 times 5 plus maxaan leeyahay haddana? Yacni negative 1 iyo 8, haddana negative 1 iyo 8 plus maxaa leeyahay haddana? Yacni 1 iyo 14 aan isku dhufanaya, 1 times 14. Halkaa waxaa ka arkaysaa numberkan 5 ka wuu soconaya, numberkan 8 kan wuu soconaya, numberkan 14 kan wuu soconaya. Kanna 5 un baan ku dhufanaynaa, kanna 8 un baan ku dhufanaynaa, kanna 14 un baan ku dhufanaynaa. Markaan rowga saddexaad qoranayna, waxaan leenahay rowga saddexaad asagana sidoo kale negative 3, halkan xasuuso 5 baa ku dhufanaysaa, plus maxaa leedahay? Maxaa ku xiga? 0. Zeroda waxaan ku dhufanaya 8 kan ku dhufanaya. Waa simple, waa kan baa raacaysaa. Plus 1 aan leenahay, 1ka waxaan ku dhufanaya 14ka, sababtoo 14kaasa asagana meesha saa u soconaya. Marka intaas aan isku dhufano, waxaa inoo soo baxay, soo ma aragtid? It means 3 times 1 ayaa inoo soo baxaya. Haddaba maxaan leenahay? Marka waxaan leenahay, markaan kasii shaqeyno, haye, qaybtan koowaad isku dhufo. 0 ku dhufo 5 waa 0, plus 2 ku dhufo macnaha 8 waa 16, plus halkaas plus maha, negative aan leenahay, sababtoo negative aan arkaa. Negative 1ka macnaha markaa 1 ku dhufatay 14 waa 14. Halkan waxaan leenahay negative 5, waxaa inoo soo baxay waa negative 5, 1 times negative 1 negative. Halkan waxaan leenahay 1 times 8 waa 8, negative kaasaan arkaa. Halkaana plus yacni 14. Marka 1 kay 14 ka isku dhufatay. Halkan waa negative 15, halkan waxa waaye plus 0. Markaad 8ka iyo isku dhufatay zeroda, plus weliba haddana 14 kale, 1 times 4. Qaybtaas isagana waa xirana. Way la socotaa. Haye, waa isla ekeysiinaynaa. Haddaba maxaa inoogu xiga? Marka weli halkan waxaa inoo socdo, xasuuso, halkan waxaa inoo socdo x, y iyo z keeni. Kama tegi haddaa rabtidna, yacni Ka tag, laakiinse la soco ina iyada ay inoo socoto x, y iyo z keeni mar walba kaasaa inoo lamid ah. Haye, haddaba inta maxaa leenahay? Weli waxaan leenahay x, y iyo z keeni wuxuu noo la mid yahay. Halkan maxaa inooga soo baxay? Halkan waxaa inooga soo baxay markaan ka shaqeyno, yacni zero waxa maaha, 16 minus 14, halkan waa two. Halkan waxaa inooga soo baxaya yacni five markaa ku dartid eight, it means waxa waaye negative 13. Negative 13 plus 14, one ayaa halkaa ka soo baxaya. Halkan waxaa inooga soo baxaya zero dhib male, negative 15 iyo 14, negative one aa ka soo baxaya. Waa ilaartaa. Waxaa inoo soo baxay marka two, one iyo negative one. Maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay sidaas awgeed in x keena uu noola mid yahay two-ga, y-deena ay noola mid tahay one-ka ka midba midka ku aadan, z keenana uu noola mid yahay, muxuu noola mid yahay? Negative one. Marka bartii waa helnay ay saddexdooda xariiq iska jiraayeen, waa two iyo one iyo negative one oo ah z keeni oo ah negative one. Marka yacni solutionkeeni ugu dambeeyey waan helnay, saddexdooda meesha iska jaraayeen. Saddexdan maaragtaa ayaa annaga waxaa nala weydiiyey saddexdan halkay iska jaraan. Waxaa inoo soo baxday inay iska jaraan, intaan ku qorayaa mar kale, xaggee iska jaraan? Waxay iska jaraan meesha ah two, one iyo negative one. Meeshaas iska jaraan, bartaasay iska jaraayaan. Waa ila fahamtay. Marka habkaan ku xalinay habka oo yacni matrixka, isla markaasna habkaan isticmaalnay inverse matrix, sababtoo ah maxaan raadinay markii hore? A inverse. Kabacdi maxaan ku dhufanay? B dana ku dhufanay. A inverse sida loo raadiyey waxaan u baahannahay habkii aan naqaanay, cofactorkii. Cofactorkana waxaan u baahannahay minorka u baahannahay, kadibna adjoint oo ah transpose cofactor A, determinantaha. Determinantaha xataa waxaa ku raadin kartaa habkii la dhahayay column rotation methodka, xataa waa ku raadin kartaa determinanta A-ga. Macnaha column rotation methodka waa habkii markaan cofactorka saan dhahno. Waa ila fahantay. Waxaan rabaa matrixkan aan ku raadinaynaa. Markaa matrixkan A-da haysatid, waa inaa column one iyo column two dhinacaan kusoo qortaa, xariiqyadan aasaa dhahdaa iyo saddexdii xariiq oo sidaan kale ahaa. Yacni ku noqo xeerarkeeni. Method kale oo lagu raadiyaa jiro determinanta oo la yidhaahdo macnaha column rotation method, asna negative one buu kuusoo saaraya, ama habkaana ku raadin kartaa, waa the same, horaan usoo baranay. Yacni numberskaagan inay sax yihiin, two-ga iyo one-ka iyo negative one-ka, waxaa samayn kartaa, waxaa ku bedelan kartaa yacni meeshaan x-keena iyo y-ga inay z-keena, sababtoo two-ga wuxuu nooga taagan yahay, two-ga wuxuu nooga taagan yahay x-keena, one-ka wuxuu nooga taagan yahay y-geena, negative one-kana z-keena ayuu nooga taagan yahay. Marka halkan aan ku bedelno meel walba, haddii aan helno five iyo eight iyo 14, numberskeenan marka way saxan yihiin. Saas ayaa ku check garayn kartaa. Marka habka u check garaynaynaa, waxaan u check garaynaynaa halkaan aan kusoo qornay saddexdeenii equation oo linear equationka ahaa. Halkan waxa waaye answerkeenii ahaa aan soo helnay, saddexdooda meesha intersection ka sameynayaan ama solutionkeenu ahaa two iyo one iyo negative one. Marka kan koowaad aan ku bedelnaynaa, kaasaan marka hore ku horeynaynaa. Muxuu noo yahay kaas? Muxuu noo yahay x plus two y minus z muxuu noo la mid yahay five. Marka waa ku bedelanaynaa. Marka x maxay noo tahay? Two plus two, y-da maxay noo tahay? One. Waan ku dhufanaynaa minus z-keena muxuu noo yahay? Negative one. Intaan dhan maxaa la rabaa inay noqoto five. Marka two, halkan waxaan leenahay plus two times one waxa weeye waa two, minus minus ku dhufa, halkan waxa weeye waa plus. Yani halkan waxaa inooga soo baxay plus, soo ma aha? Plus maxaa leenahay marka? One muxuu noola mid yahay five. Marka halkan waxaan leenahay two plus two waa four, plus one waa five. Halkan waxaa inoo soo baxay five waxay la mid tahay five. Marka waa saxanahay tan. Kan labaadaan u gudbaynaa, kaas. Kaas marka muxuu inoo yahay? Muxuu inoo yahay two x plus three y minus z muxuu inoo la mid yahay isagana? Eight. Waa check garaynaynaa isagana. Macnaa two times maxaa leenahay? X keena waa no two, two times two plus three times y-deena waxa weeye waa one. Y-deena maxay noo tahay? One, wata halkaa inoogu taala, minus z-keena muxuu noo yahay? Negative one. Marka intaan dhan waa inay noqotaa sideed. Marka maxaa leenahay? Two times two waa four, three times one waa three, Minus minus waa plus, one waxa weeye waa eight. Marka four plus three waa seven, seven plus one waa eight, eight waxay la mid tahay eight. Markaasna muxuu inoo noqday? Sax ayuu inoo noqday. Waxaan leenahay eight wuxuu noo la mid yahay eight. Marka haddii ay true statement kusoo baxdo, numberka hadduu isku mid noqdo, waa saxanahay. Kan noogu dambeeya waa maxay? Kaas aan check garayna asagana: 3x plus 6y minus 2z muxuu noola mid yahay asaga? 14. Marka waa inuu noo soo baxaa 14 markaan x y z ka ku bedelano. Three times maxaa leenahay? Two plus six times maxaa leenahay? One minus two times maxaa leenahay? Negative one. Intaan dhan maxaa rabnaa inay noqoto 14. Two times two, three times two waa six, plus waxaa leenahay six times one waa waxa waa six, minus times minus waa plus, two times one waa two. Waxaan rabnaa inay noqoto 14. Six plus 16, six plus six waxa waaye waa 12, 12 plus two waa 14. Wuxuu noola mid yahay 14. Marka kana waa sax, saddexdeenii ba sax ayay noqdeen. Marka markaan oo kale graphing calculator uma baahnid, sababta waa hubtaa saddexdaada numberba in ay sax yihiin. Marka waa ila fahantay habka checkinka iyadana. Marka hadda maxaan soo ogaatay? Yacni habka lagu raadiyo, yacni solving linear equations markii ay yihiin three three times three, macnaha x y z oo saddex equation ah oo markaas noo noqonaya three row iyo two column. Yacni waxa ugu muhiimsan inaad marka hore soo heshid yacni A matrixkaaga oo ah coefficient matrixka, iyo B matrixka oo ah constant matrixka, iyo X matrixka oo noola mida variable matrixka. Variablekana waxa waaye x y z. Waxaa ugu muhiimsan markaa inaad soo heshid mar walba xeerkaan isticmaalayno waa xeerkan. Mar walba xeerkaan isticmaalayno waxa waaye x waxay la mid tahay A inverse. A inverse waxaan ka shaqeynaynaa waxay tahay solve matrix by using inverse matrix oo three times three ah. Inverse matrix waxaan u raadinaynaa marka hore waa inaan inverse ayaana soo helno. X iyada waxay noo way noo diyaar tahay, waa x y z. B diyaar ayay noo tahay, waa five eight 14. Laakiin A inverse aan raadinaynaa. A inversedaas waa inaan markaa cofactor A soo helnaa. Cofactor A waa numberska halkan macnaha ah nooga soo baxay: zero one three negative two one zero one negative one negative. Numberskan waxaan kusoo saaraynaa in aan macnaha minorkeena isticmaalno. Minorkeenana xasuuso halkan plus minus plus, macnaha signka waad kala bedbedelaysaa. Waa ka halkaa ku qori kartaa haddaa rabtid. Plus ka bilow, plus negative plus negative plus negative plus negative plus, waad kala bedbedelaysaa keliya. Kadibna rowga koowaad oo ah one two negative one waa rowgeena matrixka, one two negative one. Kan kale waa two three negative one, waa two three negative one. Kan kale waxa waaye three six negative two, three six negative two. Yacni matrix A-ga ayaan waxaan raadinaynaa cofactor A-giis. Waxaa inoo soo baxay marka numberska halkaa ku taxan. Marka sidii macnaha aa u qoratid rowyaashan oo kale, oo hadda kan oo kale zero one three soo maha, oo aad halkaa ku qorto zero one three negative two one zero negative two one zero. Markaasaa halkaa u qoratid cofactor A-ga heshay, waa inaa adjoint A hesha. Adjoint A-gana waxa weeye waa cofactor A, yacni transpose. Transpose waxa waaye inaa rowgan column ahaan ka dhigtid. Kan waxa waaye zero one three, waa inaa ka dhigtaa zero one three oo row ahaa column ka dhig. Markaa determinant A soo raadi. Kadib markaa intaa soo heshid, maxaa simple ah? Inaa xeerkeena isticmaashid oo ah A inverse. A inverse waxaa lagu helaa hal loo qaybiyay determinant A lagu dhiftay adjointiga hadda aad soo saarto. Marka A inverse waa kana, macnaha determinantahena waa negative one, kabacdina adjointiga ku dhufanaysaa. A inversiga waa kana. Halkan dhib kale ma jiro, waa fudeed, sababtoo negativeki unbaad meel walba ku dhufanaysaa, signka kala bedeleysaa. Marka intaa soo heshid kadibna macnaha very simple, xeelkeeniyaa dib ugu noqonaysaa. X waxay la mid tahay A inverse macnaha B. X keena waa taqaanaa, x y z u ahaa. Inversigeena waa soo helnay, A inversigeeni. B waa haysanaa, macnaha coefficient matrixka. Markaas ayaa ka shaqeynaysaa. Waxaa muhiima inaa halkan markaad timeska samaynaysid aad check garaysid, yani ma isku dhufan karaa, ma iskuma dhufan kari, times ma samayn karaa mise ma samayn kari. Kan wuxuu yahay three times three matrix, kanna waxa waaye three times one. Marka waxaa muhiima inaan multiplication samayn karno in columnka kan koowaad iyo rowga kan labaad ay same noqdaan. Haddii laba number oo kala duwan ay yihiin, markaa multiplication ma samayn karno. Horaan usoo baranay rulalkaasito. Answerka aan helayna ima resultigeena waxa waye three times one. Markaan ka shaqeynay waa kana, waxaa inoo soo baxay yacni two one negative one, kuwaas oo noola mid ah. Xta waxay ku toosan tahay two, waa x keeni.
Y-da waxay ku toosan tahay one-ka, y waxay lamid tahay one, z-na waxay ku toosan tahay -1, z waxay lamid tahay -1. Marka waxa waaye numberskii ama intersection pointigii ama solutionkii aan raadinayna. Simple, waa ila fahantay. Wixii intaa ka dambeeyana checking aa sameynaysa. Checkinka waxa weeye numberskaaga ku bedelo x, y, z-ka, macnaha equation kasta haddii ay isku mid noqdaan oo numberska ay numbersyaal sax ah noqdaan, sida 5 waxay lamid tahay 5, 8 waxay lamid tahay 8, 14 waxay lamid tahay 14, marka numberskaagan waa ku saxan yihiin. Waa ila fahantay. Marka insha Allah videohan qaybtan halkaas ayaan ku joojinaynaa.